Waxaa la yidhaha, insha Allah, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay soo baxay aqoonyaan amba siyaasi miisaan culus. Insha Allah hadalladan uu yidhi, insha Allah, aan falqeyno oo aan trygarayno inaan tala siino. Markaa ila daawada.
Xilligan inaynu gorfayno waxaa barnaamijka marti igu ah Caynduruus Maxamed Afsagaaro oo wax gorfeeyay. Soo dhawo marka hore.
Ahlan wasahlan ustaad, adhowa.
Ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa shirkaasi Muqdisho ka dhacay iyo ujeedkiisu waxa uu ahaa.
Runtii ka falanqeyn siyaasadeed kama gelayo, waxaan ka gelayaa anaa kasoo jeedo, ka dhashay beelaha uu shirkaas saameynta ku lahaa. Waxay ku noqotay arrin mufaajica ah oo aan lagala tashan. Haddii aan lagala tashaninna, meeshay ku dhammaanaysaa laga bilaabo. Gabooye markii la yidhaahdo way kasii ballaaran tahay. 38 reeraa gabooye ku midaysan. Ma dhibaan hal midu ka yahay, lafuu kasoo galaya. Maadaama arrinta ijtimaaciyan tahay, gorgaarta marka intii kulmiso, annaga wax walbaba aan yeelnay, war ma dhibaanu isu taga, arrinta noocaasaan rabnaa, walaalaheenaad tihiin, muxuu ahaye to wixii laidinka galaa laidinka magayaa. Marka waxyaaba marka dadkii arrinta shaqada kulahaana ay lug ku lahayn, siyaasiyiintan xogiyihii guud ee xisbiga US I Somali Roots ay ku lug ku lahayn, guddoomiyihii ururka ambassador daaka shaqo ku lahayn, siyaas maarata odayaashii dhaqankoo dhabta ahaa deegaanadii usii density usii kala badan lug ku lahayn ayaa makhaayado ka bilowday. Okay, makhaayadda Minneapolis ku taali, makhaayadda London ku taali, makhaayadda jiray maaha. Labo, Soomaali ma jirto qolo gabar suldaan looga dhigay iyo boqor. Gabarna waa noo ogaasad caanaa lagu shubaya, nalakama tixgelinin. Gabar kaleta boqoradaa laga dhigay, nalakama tixgelinin. Soo gorgaartaha marka arrinta wada qolada ay gabar boqorad u tahan rabaa in la helo, mise nusaatiyiintana la dhahay leen 0.5-ku waa nuse.
Markaan yala daawanay qodobyadu ka hadlay, insha Allah anigu waxaan jeclahay inaan ka hadlo qadiyadani sida u dhacday. Maina anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee arrintan wax ka oga. Aniga lafteyduna waxaan ka ahaa dadka mucaaradka ee markiiba soo buuday markii ugu horreysay arrimahaas ay dhaceen. Markaa bal ila yara daawada siday u dhacday, gabadha keentay arrintani, siday isku beddeshay markii dambe. Markaa soo dhawaada, insha Allah.
Maanta haddii aniga isirkayga, ani awowgay maanta dhashay iyo maalinta aan wax awoogay, aabahay, aabihii, aabihii wuxuu lagu soo koriyey wuxuu ahaa, waxaa tahay ilaa run baa fiican imaadreena lagama qarin. Waxaa tihi niman madhibaana, isirkiinuna wuxuu galaa marka la raaco, wuxuu galaa reerkaa laleeyahay, ma garanaysaaye, Hawiye. Hooyadiina waxay ahayd isirkeedu ka yimid gabar Daaroodu Dhulbahantay ka timaadeen. Isirka aabihiina odayga biyaha la tirsaday nin Hawiye aad ka timaadeen bahayd. Hawiye waa lix oday baana lagu yiri. Lixdaa oday, odayga ugu yaroo markaa Gargaarta ah ayaad inuguna kasii ficirtanteen. Gargaarta shan buu u baxay, cunadkiisi baa tihiin baana lagu yiri. Kolkay niyow wixii halgama waa halgamkiisii, laakiin dhalashadu waa dhinaceedii. Ma fahmaysaa? Dhegadhegma guranina dhaladkii kama tago. Maanta ninka Masodhariye markuu aftirsado, gabadha Tumaal aftirsato, inanka Hawlo aftirsado, dee isku meel kuma soo dhacno. Laakiin aniga markan aftirsado, dee nimankaa, ma garanaysaa, Karina Hawiyiyo, ma garanaysaa, dadkaasaan jafis dhahnaa, iyo Maxamed Gargaartiyo, Maxamuud Gargaartiyo, Sidcis Gargaartiyo, Daama, dadkaasa isku aftirisna. Maxaa laygu yasay dheh? Gogol dhigo. Sababta la yasay, aniga gogol baan u dhiganaya Maxamed Gargaarti, ma aha Hawiyo dhan. Kulli xaal, haddaan jannada galana way iga soo saarayaan reer.
Waa lugaan ku haysanaa.
Waa sidaase, ma ka bixin gabooyanimadii laakiin waxna waa qadiyad, waxna waa dhalasho. Anuu dhalashadeedii isirkaygii ayaan sheegtay, waanan ahay gabooyanimadiina de imaadayaalo maya gabooye su-aasha waa idin din doonaa. Gabooyanimadaydina saan inugu halgami jiran ku halgamaya, waayo meelna ku kala tegmana inan iyo abtigii baana.
Carab.
Shaarki midgaa waa xidhantaa taagantahay.
Ma kaa haraya dee. Hadda xataa carabtu kaa soo daba cararaya.
Wallahi inuu iga hadhayo.
Cadnaan baa kaa dambeeya. Cadnaan baa kaa dambeeya. Cadnaan baa lagu haysta, iska daa.
Awowgay baa la marsiiyey.
Ma qaldi, Cadnaan baa ku haysta.
Maayo, naag dhaladaan hay, naag dhalada.
Cadnaan jooga lagu lagu haysta. Cabdilqaadir Yarow baa nala jooga, guddoomiyaha waxaa la yidhaahaa Midnimada Gorgaarte. Say u bilowmatay sheekada, ma nooga yara sheekeyn kartaa marka ugu horeysa arrinta?
Hase yeeshee hadda sababta ay u dhacday arrintaani waxa weeyaan waa wax aad iyo aad, maxay ahaday, muhiim u ah in dadka loo sheego. Anoo sidaas og Ayaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid a in uu isoo wacay nin dhalinyaro ah oo maaragtay la yidhahdo Cabaas Maxamuud Carabe oo aad wada taqaanaan. Anigoo meel iska fadhiya, markaasuu yidhi: "Camo, waxaa jira arrin noocaasa, gabar la yidhahdo Xamdi Kalgacal oo maaragtay tiri anigu waxaan ahay gabar Maxamed Gorgaate ah, waxaana la dhashay Maxamuud Gorgaate oo ah matalan Hiraab Daame shay dadkaas. Waa inaan helo marka aan walaalnimadeedii aan maxay ahayd caddeeyo, aan halkan ka sheego in ay dadkaasi aniga ila dhasheen." Marka iyadu markaas xaqiiqatan gabadhaasi ma aysan raadinayn sidan oo kale in aan samayno iskaashi quseeya walaaltinimada, ma aysan filayn, laakiin waxay keliya oo dadka u sheegaysay oo YouTube-ka ka sheegaysay inay tahay gabar asal ah oo maxay ahayd actiris leh oo aan ahayn maxay ahaday wax lagu sheegayo ama dadka la leeyahay waxay ka tirsan tahay qabiilooyin maaragtay la haybsoocayo waxaas. Marka markii aniga ay soo waceen dhalinyaradu oo yidhaahdeen arrintaasaa jirta, aniguna waxaan idhi waa run oo waxaas waa wax jira oo ilaa iyo weligay naqin. Anigu Xamdi ma oqoonin, aabaheedna ma oqoonin, ma dhibaankuna sida ay u kala baxaan ama qabiilada ay kala yihiin xitaa anigu ma aanan aqoonin, laakiin waxaan ogaa keliya ma dhibaanku inay ku abtirsadaan Maxamed Gorgaate, Maxamed Gorgaatena iyo aniguna aan iskaga soo dhacno odayga 17aad markaan anigu abtirsado. Odayga 17aad, 17 oday kadib waan isku soo dhacnaa aniga iyo ninka madhibaanka. Taa weligay waan ogaa. Taas ayaana keentay in aan bilowno mashruucan hadda socda ee hadda guusha maraya, meel wanaagsan oo guul ah hadda maraya. Sidaas ayuu ku bilowday.
Arrintan Gorgaarte waa arrin ka bilowmatay social mediaha, maaha arrin siyaasad amba dad siyaasiyiina ay soo dhex galeen amba ay biloobeen. May ahayn arrin dan dad amba dad dan doonaya, sida xildhibaano amba wasiiro amba dan gaaro leh doonaya. Qadiyadani suldaan dhaqameed amba waxaa la yidhaahaa dad cuqaal ah oo arrintan ay ka bilowmatay may ahayn. Qadiyaddani waxay ka bilowmatay social mediaha. Qadiyaddana waxaa biloobay gabar la yidhaaho Xamdi Kalgacal oo baaraha bulshada waxaa la yidhaha ka hadli jirtay qadiyadaha Gabooye, qadiyadaha Midgaan, qadiyadaha dadka la yeso, dadka laga tira badaya Soomaaliya saa u taqaanin magacyadaasoo dhan. Waxayd gabadh heegana, gabadh mar kastaba u diyaarsan inay dadkeeda ay horumar ay gaarsiiso. Maalin ka mid ah maalmahaas ayaa waxaa dhacday inay gabadhaas, iyadoo dad Soomaaliya amba dhalinyar badan oo Soomaaliya iskugu tageen, ay cambaareeyeen, ay cay kala daaleen oo dhibaato badan ay kala kulmatay baalaha bulshada, in ay ka hadasho, ay tiraaho: "Anigu waxaan ahay gabarh Madhibaana, gabarh waxaa la yidhaahaa waxaan ahay anigu Gorgaarta baan ahay, gabarh Hawiye baan ahay. Aniga dadkan aniga laangaabi moodaya dee anaku adeer haddaan Madhibaan nahay, anaku dad Hawiye baan nahay." Dhalinyartii markays xilqaameen waxay ka soo amar qaateen markaa in maadaama annaku walaalaha yeegay Madhibaan aan ku qaldannay oo intaasoo qaran aan qalad ka geysanay, oo waxaa la yidhaahaa oo magacan Gabooye uu madalladba yahay, oo waxaa la yidhahaa nin kastaba meel uu ka yimi, inaan anigu intaan oran lahaa aan u doodi lahaa ummaddaasoo dhan, bal marka hore ninkan aniga igaga jira madalladda Gabooye aan cafis aan ka dalbado oo walaalkay aan soo ceshado.
Waa shir ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga gogol xaarayo xaalmarinta beesha Maxamed Gorgaarte oo waqti hore godob laga galay aan weli si dhaba looga xaalmarin. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, siyaasiyiin, dhallinyaro, abwaano iyo inta badan haldoorka bulshada ayaa aad la isla dharaandhiriyey sida ay biyo kama dhibcaan u tahay in aad loo xaalmariyo beesha Maxamed Gorgaarte oo waqti hore godobtaas laga galay. Odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay dhinaca kale waxay tilmaameen in si looga gudbo godobtaas la galay ay muhiim tahay in wadajir loo xaalmariyo beeshaas. Siciid Maxamed Bashiir, afhayeenka guddiga midnimada Gorgaarta Hawiye oo kulanka furay, ayaa ugu horreyn faahfaahiyey ujeedada kulanka.
Waxaan rabnaa inaanu goglo kala samayno oo inaan Soomaali o dhan isugu keenno, in dadka bahda degta dhulkan oo dhan isugu yimaadaan, in walaalihii Maxamed Gargaartay muddadaas Dulumku ku jiray ama dhibaatada eedda sheeganayay aanu raaligelin ka bixino. Shirarkanagu intaas weeye muhiimadda iyo ujeeddadana. Hordhac waxay u yihiin in laga raaligeliyo lana xaalmariyo walaalihii dulmiga intaa ku jiray ee dhibaatada iyo dhibakaasi u jiray. Waxaa kaloo soo haray, waxaan rabnaa filmunaasaba inaan uga faa'iidaysano arrintan in aan guddi ka dhex qabanno dadkan isu yimid ee qiimaha badan ee maanta arrintan isugu yimid. Guddigaas oo qaybaha kala duwan ka koobnaa doona, ujeedkiisuna tahay in ay sii wadaan oo halkan ka sii wadaan barnaamijkan aan soo wadnay. Waxaa kaloo xusid mudan in hawshaani ay ka socoto dal iyo dibad, dalka dibaddiisoo dhan dad badanoo ku jira oo Gorgaarta Hawiya inay arrintan wadaan, gudahana laga wado. Ujeeddada iyo hadafkuna ay tahay in la suuliyo arrinka noocaana, lagana shaqeeyo midnimadii iyo dib u midowgii walaalaha Gorgaarte in laga shaqeeyo ayay arrintaanu ugu weyn tahay.
Dhinaca kale, odayaasha iyo madaxdii kale ee shirkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood isla gartay inay muhiim tahay in laga gudbo dhibaatooyinkii markii hore keenay in beeshaas lagu gacanbidixeeyo, islamarkaana waxay tilmaamo ka bixiyeen sida dhibaatadaas looga gudbi karo.
Xoolihiina iyo midnimadiina iyo walaalnimadiina waxay ku xiran tahay inaan awalan Ilaahay cafis weydiino, marka labaadna walaalahayna aan u hooyanno, aan tacsiyo u dhigno, aan gabdhaha ku darno, wax alla wixii lagu caayo laga xaal mariyo. Markaasaan dhibaatada ka baxaynaa, insha Allahu tacala.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo adduunka cadaawadda ugu darani inay tahay midda walaalkaa kuu geysto. Faquuqa ugu xun oo aan laga samri karin waa midka walaalkaa kugu sameeyo. Sidaas awgeed waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya arrintaa in laga gudbi doono, walaalaheenna aan si fiican u xaal marin doono. Run ahaantii waa la xaal marinayaa walaalaheen, waa la xaal marinayaa. Waxa ugu weyn ee dad bini aadana lagu qanciyo ayaana ku qancin doonaa.
Adduunyada diin waa laysku soocaa, midabna waa laysku soocaa, luuqadna waa laysku soocaa. Intii midna kama jirta halkaa. Midda ka jirtaahi waa mid ijtimaaciya, waxayna u baahan tahay si ijtimaaciya in loo xalliyo. Waxay u baahan tahay in mujtamacu uu ka faa'iidaysto wixii hore u dhacay oo akhtaa ah. Akhtaa'daasuna kuma eka qolo keliya, oo waa midda annaga dhanna galaafatay, dadnimadayadii baabi'isay, ummado kale inaan magan u noqonno keentay, naga dhigtay dad aan isku filnayn oo had iyo jeeraale ummado kale gacmaha u hoorsanaya. Marka waa mid u baahan inaan si guud uga fakarno, wixii naga khaldanna aan xallinno.
Runtii gabdha in lees siiyo, in kan lees yeelo, in kan lees yeelo, in kan lees yeelo, waxaa ka horeyda horta in lees daaweeyo oo lees cafiyo oo walaala noqdo, waana la yahay, oo wixii ba'ay la dhammeeyo, la dhammeeyo oo la xalliyo. Kadib gebangabada ay noqoto gabdho iyo wiilal ayagaaba isguursaaba in annagu siino uma baahna, annaga kala celayna wasrabaan gabdha.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa la isla gartay in guddi gaara loo saaro soo dhammaynta dhibaatadan ay tirsadeen beesha Maxamed Gorgaarte, islamarkaana shirarka kale ee kan xiga lagu dhammeeyo dhammaan cabashooyinkii jiray ee beeshaas.
Maanta waa farxa, waxaa dhacday gogol farxadeed, waxaa dhacday caqli hurdoo kacay, waxaa dhacay dad ismoogaayoo isxasuustay, waxaa dhacay in Gorgaati dhibkiisa dareemo. Haddee suugaantii waa maqlayseen kala nooca aheyd, isma geynoo la guursamaa gef waaye maad waxgaratiina aa Gorgaati intaan Maxamed inuu is yidhi, Maxamedna intaasaa u daawaa. Haddii Alla qadaraahu gogashi ou imaalahay ou qodiisu ka fantaseylahayna way soo socotaa. Guddigii ka shaqaylahayaa la qabtay. Ragga inta taaganood u jiidanoo culummo leh oo akhyaar leh iyo inta maaragtay qalbiga kala jirto, imaamkii mandaqadan ugu wen yahay, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam isu ugu wen yahay, gogashaasaa la isugu imaan doonaa. Maxaad Goorgaati masleexeeya,
maxaad Gorgaati masleexay,
ma moogitii la soo
mareeya, maxaad Gorgaati masleexay,
ma moogitii la soo
Ahaanba.
Okay, way camo. Su-aasha labaad waxa weeyaan haddaba, waxaa la yidhaahaa odayaal baa waxay ka soo hadleen dhaqameed, waxaa la yidhaahaa Xamar, ma garatay, taqriiban 4 bilood amba 5 bilood ka hor. Waxaa la yidhahaa waa dadkii biloobay inaa cafis la sameeyo. Kabacdi waxaa bilowmatay Inaa xaflada adduunka laga sameeyo, Ingiriiska iyo meel kasta, ma garatay? Ingiriiska waxaa la yidhaahaa markii dambe xataa Soomaaliya soo gaadhay, dhinaca Boorama, Somaliland, oo imika dhawaana laleeyahay waxay maraysaa ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Galmudug. Okay, dad baa aqoonyahan ayaa amba siyaasiyiin ba waxay ku leeyihiin oo beesha Madhibaan ka tirsan, waxaa la yidhaahaa annaka, waxaa la yidhaahaa qadiyadan Gorgaarte odayaal dhaqameed oo arrinta loo gudbiyey oo wax ka og ma jirto. Waxaa la yidhaahaa dadkii siyaasadda ahayd ma loo gudbin. Waxaa la yidhaahaa qadiyadan waxaa wada, waxaa la yidhaahaa dad ka soo jeeda dhinaca Galmudug iyo eryadaas, oo nimankaasina guryahayga way yaqaanaano, xataa odayga muduloodka ah nin aanan aqoon bay noo keeneen. Marka adu arrimaha saa uga jawaabi kartaa ay dadkaas yidhaaheen?
Horta waxa weeye walaal, arrintan horta hadday siyaasad tahay horta way fashilmi lahaydba. Marka ninkii isagoo siyaasiya arrin dhalasho in lagala sheekaysta ninkii doonayey, arrintaasi ma dhacayse, ha iska iloobo. Sababta waxaanay hadday siyaasad geli lahaayeen horta marka hore waxaan ururna ma aha, xisbina ma, waa reer. Reerna arrimihiisa ma go'aamiyaan. Urur anigee adigaa furan karna, keligayaa furan kara, xisbi keligayaa furan kara. Tala horta xisbi loo hoostegi maa. Marka ciddii sidaa ku fekeraysay horta dib ha u noqdo fikirkeeda, horta ha iska ilow. Soo haray oday kuma jiro. Waxa weeye dhallinyaraa bilowday, laakiin dhaqankii bay gacanta u geliyeen. Waxaad og tahay markii Minneapolis lagu qabtay shirka, odayaashii dhaqanka Hawiyaha isu yimid, ninkii suldaanka Gorgaate ahaa, maadaama Maxamed Gorgaate ka curadsan yahay, wuxuu yidhi: "Walaalkay maadaama uu yimid, aniga saldanadii waa iga tahay." Saldanadii wuxuu ku wareejiyey walaalkii ka curadsanay buu ku wareejiyey. Asagu intii hore u ahaa, laakiin maadaama Maxamed yimid, dee intii hoos u joogtoo dhan yaraan bay noqdeen.
Maxamed Gorgaate waa geesiyeen lahay gacantii deeqeede. Waa niman lagu yaqaan gacanta deeqeede. Waa niman nimankay murmaan maytiyoo dile eh. Waa niman mariidkay ridaan lagaga maagaay. Waa niman galbeedkaa degiyo Mudug hareerteesa. Waa niman mahiigaanahoo meel walbaba jooga. Gaariyaal wacan iyo waxay leeyihiin dumar wax guubaabsha oo geed weyn oo la harsado ahoo halac gobaadeed leh. Waa sange booddo dheer iyo darmaan orodka dheeraysa oo seelladii lagu xidhoo suunkii lagu giiji. Waa wadagoray aroortii kacoo tahantii guuxaya. Waa goodir dhaloo ilmaha gurada loo saaro. Waxba gabayguyow ila tegine, waxaan ku soo gaabshay. Waa duulaan la goyn karin iyo heedhe haween jahoradiisiiye. Intaas labadaas daqiiqo suugaantaan u qaata. Maxamed Gorgaate geed ma qariyo, niman geed qariyo ma ahayn. Waa taan leeyahay, waa niman wada mahiigaanahoo meel walbaba jooga. Galbeedka kaliya ma degaan, waa niman meel walbaba jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ou katibay in maanta Gorgaata isu yimaado. Wax kasta oo dhacaana xagga Rabbi ayay ka ahaadaan awooddiisa, laakiin shaydaana ka shaqeeya, arrin shaydaan ka shaqeeya ahayd. Soo dhowaada. Maalintii Maxamed Gorgaato ou baxa, asagaa boqortinimada lahaa. Gorgaato boqortinimada asagaa lahaa, ilaa asagaa curad ahaa. Gorgaata ma taaban. Marka waxa Gorgaato ka badbaaday waxay ahaayeen inuu sadanadii Maxamed iska lahay aynan taaban. Caawaan wareejin doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Gorgaataha kalow inaan wareejiyo ma ii idanteen? Curad iyo yaraan iyo dhexeen ma ii idanteen? Haddaan wareejin doonaa. Ma bilaabeen? Boqortinimadii Gorgaate, Maxamed Gorgaate ayaa lagu wareejiyey caawa. Annagoo Maxamuud Gorgaatana waan wareejinay. Gorgaataha kaloo dhawow, ku soo dhowaaw suldaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi towfiiq.
Sax.
Isagii baa ku wareejiyeen, waana hawl dhaqan.
Sax.
Hawshii Xamar baa loo wareejiyey. Waxa ay ka bilaabatay oo bilowday oo hormoodayay Garaad Cagay oo ah garaadka garaadada ka mid ah reer Muqdisho oo Mudulood ah.
Sax.
Iyo sanaadiin kale.
Sax.
Waxaa shirkii ugu horreeya ka qayb galay guddoomiyaha guud ee beesha Habargidir, Professor Shirwac.
Sax.
Arrintan horta arrin caashuunku adina ma aha.
Qof walbaba meeshiisa uu ku fahmay wixii la galay inay khalad ahaayeen. Waan dambownay, Ilaahow naga cafi, adinkuna na cafiye, adinkuna na cafiye. Anigoo afka magacay ku hadlahaya iyo magaca golaha aan hogaamiyaha u ahay, waxaan idinka dalbanay inaan idinka cafinayno. Waxaan rabnaa inaan na cafisaan. Ilaahay baa noo gartay inay sidaasi dhacdo oo maanta iskugu nimaadno annagoo cafi dalab idinka ah, haddana inaan dareenno xanuunkaas oo marteen. Waxaana hubaa inaad ku soo gudubteen kartidiinna iyo awooddiinna ee aan waxba laydin hambays laydin.
Sax.
Cidda ugu weynee maaragtay wax laga weydiiyo Gorgaatana waa imaamka Hiraab.
Sax.
Waxaa amray gogoshaan hadda la qabanayo Muqdisho imaamka Hiraab.
Sax.
Waxa uuna sheegay oo ballan qaaday in uu wax walba uga degayo, isagoo xataa imaam ah oo Maxamed Gorgaate ku wareejinayo.
Sax.
Wuxuu ballan qaaday shir dambe oo uu leeyihiin beesha Hawiye oo aan Maxamed Gorgaate ku jirin in la qaban karayn oo xaaraan ba yahay.
Sax.
Meesha marka uu imaamkii Hiraab joogo, guddoomiyihii guud ee beesha Habargidir uu joogo, garaadkii garaadadii ay joogaan, cid Hiraab ee ka maqan ama Hawiyaha ee ka maqan aanay jirin.
Sax. Sax.
In la yidhaahdo dhaqankii looma geynin ama beel gaar ahaa wadata, arrintaas sax.
Isugu yimaadeen waxgaradka, salaadiinta iyo imaamyada, ugaasyada dhammaan beelweynta Gorgaarta Hawiye oo maanta ka dhacay Muqdisho ayaa lagu iclaamiyey gogol weyn oo lagu xaalmarin doono walaalaha Maxamed Gorgaarte Madhibaan, kaasoo la filayo inuu qabsoomo 4-ta bisha toddobaad sanadka 2020. Dhaqankii halkan ka hadlay ayaa isla meel dhigay in gogoshaasi ay tahay mid muhiimad gaara u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgaarta Hawiye.
Gogoshan oo qiimaha maanta qiimaha badan oo halkan lagu dhigay waxay ka tarjumaysaa mideynta ama isu imaanka midnimada walaalaha Gaarta Hawiyo inay isugu yimaadaan ay ka wada hadlaadaan arrimaha iga quseeyo, dantooda, karaamadooda, sharaftooda, cizigooda, ixtiraamkooda. Wixii yaro yaro qaladaada oo dhaca ee meesha laga turxaan bixiyo.
Mar haddii dhaxashu naga dhexayso, mar haddaan isku aabbannahay, mar haddaan dalka iyo dadka naga wada dhexeeyo, waa in wixii shala khaldamay maanta sharciga islaamka iyo dhaqankayna suubanba waa in lagu dhaqmo.
Hadda kadibna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno Hawiyaa shiraayo Maxamed Gorgaartaa ka maqan inaysan dhici doonin. Walaalahood beesha Hawiyada uga jiri doonaan, dhaqankii ay ka mid yihiin, duubabkooda duubabka Hawiye ay ka mid yihiin.
Maanta oo imaamkii guud ee kolla Soomaaliyeed, kolla Gorgaarta Hawiye, imaamkiisii guud oo dhaqankiisii Gorgaata Hawiye iyo waxgaradkiisii garba fadhiyaan, maanta mar haddii lagu guddoominayo Madashii guud oo lagu asteeyey 4-ta bisha toddobaad 2020, anoo ku hadlayo codka walaalaha Maxamed Gorgaate ee Madhibaan Garaad ee Irir Samaale, waxaanu guddoonnay in gogoshaa mar labaad in aan mataqaanaay u diyaar garowno.
Qaladka ugu dambeeyey ee haddeerta jira ee sababtiisu ay haybsoocan wax laga saarayo wuxuu ka dhacay gobolkan ku dhashay anugu, Buuhoodle, Cayn baa haddeer laga sheegayaa. Geedaha la tilmaamaya iyo meelaha la leeyahay guryaha laga dumiyey midhmidh baan u garanaya. Fariin waxaan halkan u marinayaa dadka iyagiiba halkaa degan, ragaanu wada dhalanay iyo waalidkaybaa halkaa degan iyo walaalahay. Waxaan u marinaya qaladkaas, fartiintaa waxaan hawada u marinaya iyo miidiyaha, war qaladkaa ha la saxo. Adeeradayow saxa, abtiyaashayow saxa, walaalahayow saxa. Waa wada leenahay deegaankaas, ninna marti kuma aha. Nin safraloo ku degan waddankaa midna ma jiro. Waa isku fac beelaha halkaa degani, waa si kale fara badan yihiin.
Imaamka guud ee beelaha Hawiye, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa soo dhaweeyey shirkan la iclaamiyey, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey.
Gogoshaan wanaagga badanle ninkii dhigay, haddii alla yidhaahdo, Soomaali waa hogaamin karaa, iska dhaaf Gurgaate. Marka waxaan rabnaa dibadda iyo gudahaba shirweynaha dambaan si fiican uga hadli doonaa. Gogoshaas la calaamadeeyey waa waafaqsanahay. Shirkaasna haddii alla yidhaahdo aanan ka iclaaminay, hala keeno Xamar, gogoshaan hala keeno, Gorgaatana ha isugu yimaado, walax suul iyo saxiix lahaana ku kala qaadahayna haddii alla yidhahdo iskula dhaqanno. Wixii hore oo dhan dhaqanka horena godaan ku ridnay. Maanta Gorgaata waa mid, saasaad ogaahaysiin dibadda iyo gudahaba.
Ugu dambeyntii, warmurtiyada ayaa laga soo saaray shirkan, waxaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka midnimada Gorgaarta Hawiye, Siciid Bashiir Maxamed.
Waxaa shir isugu yimid dhaqanka Gorgaarta Hawiye oo ugu horeeya imaamka Gorgaarta Hawiye, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo dhaqankii Gorgaarto oo dhan. Waxay ka soo saareen bayaan guud shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxa ay iclaamiyeen shirweynaha midnimada Gorgaarta Hawiye in uu qabsoomo 4-ta bisha toddobaad 2020-ka. Golaha dhaqanka ee Gorgaarta Hawiye waxa ay si wada jir ah u ansixiyeen una hirgeliyeen guddiga farsamada oo ka shaqaynaya gogol xaarka iyo gogoldhigga shirweynaha midnimada Gorgaarta Hawiye oo lagu xaal marinayo walaalaha Maxamed Gorgaarte, oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey. Golahu wuxuu dhammaan ugu baaqayaa salaadiinta Soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabad iyo wadajir. Waxa ayna ka digayaan mataqaan dagaalada iyo gacanka hadalka iyo shaqaaqada ka soo cusboonaatay gobolka degmada Buuhoodle ee degmada Werwer. Waxayna leeyihiin golahu, waxay leeyihiin nabad ayaan ku baaqaynaa, dadkuna inay wada noolaadaan weeye oo wada noolaansho lagu wada noolaado. Intaas ayuu ahaa bayaankii maanta aanu ka soo saarnay. Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam, imaamka guud ee Gorgaarta Hawiye, ayaa ku saxiixan.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Honkebel.
Waxa aan sheegayaana waa wax social media yaalla, waxaan anigu abuuraya ma aha.
Sax.
Marka waxaan jeclaan lahaa dadka walaalahana daawanayaan inay factiga, marka hadda madaxda reer galbeedka iyo la baarayo, hadda George Bush oo kale waxaa la yidhahdaa saan iyo saan uu yidhi, xaqiiqdu maxay tahay? Hadalkiisi baa lasoo qaada.
Sax.
Waxaan rabnaa inaad did u baartaan odayaashii Hawiye iyo odayaashii Gorgaate iyo odayaashii Hiraab ee arrintan ka hadlayay. Cidda Hiraab u maqnayd ama Gorgaato u maqnayd ee aan loo keenin.
Sax.
Waxaa ka maqnaa ugaaska Cayr, isagana waxa uu u tala dhiibtay imaamka Hiraab. Markii imaamka Hiraab joogana ugaaska Cayr loogama baahna booska, sababtoo Hiraab hoos yimaada.
Sax.
Marka anigu ma garan karo walaalahay siday u fakarayaan, laakiin waxaan kula talin lahaa si xalaal ah oo wanaagsan oo islaamnimo ah oo wada dhalasho ah oo waxgarasho ah oo isu soo dhaweyn ah oo xaq ah oo wanaag ah inay u fakaraan. Laakiin aniga layma weydiin, aniga laygama tashan, anigu ma ogeyn, anigu uma jeedin, hebel ma aanan arag, waxaas ma shaqaynayaan.
Imika waxaa jira dad saa ku sheega, horta inanka siyaasiyiin bayna haysata iyo weerar siyaasadeed baa arrinta, dad siyaasadeed baa imika faragelinaya oo wada. Marka waxyaabahay leeyihiin waxaa ka mid ah, markii horena waa lala takooray oo Madhibaan ahaan baa naloo takooray. Waxaa la yidhaahaa intaasoo sannadood dadka waan kala maqnayn.
Maantana Hawiye wuxuu doonayaa inuu takoorkii mid kasii daran noo keeno, oo ay tahay inuu gabdho, waxaa la yidhahaa, ugaasyo nooga dhigo, oo waxaa la yidhahaa boqor kasii weyn bay imika ay intay islahaayeen wax xaleeya ayaa imika waxaaba keenaba mid kasii daran, oo annakoo ragga oo joogno oo taagan ayaa gabdho boqor la dhigaya ee ugaasa laga dhigaya iyo guddoomiye. Marka arrintaa waxaa ka oran lahayd?
Waayahay Cadnan, horta waxa weeye waxaan anigu jeclaan lahaa maanta inay dadkana daawanaya ay si fiican u dhegaystaan arrintan jawaabteeda. Horta waxaan guddi dadkii guddiga ahaa iyo dadkii la shaqaynaya, anigu dadkii la shaqaynaya kamid ah. Annaga shaqadayada ma ahayn inaan cid boqorno iyo inaan cid xil saarno. Shaqadayada waxay ahayd inaan dadka walaalaha isu keenno, arrintaana dhaqanka gacanta u gelino. Walaalaha waan isu keennay, arrintaana dhaqankaan u gelinay, waxaan u gelinay dadkii shaqada lahaabaan gacanta u gelinay. Inagu horta arrin cid aan boqornay iyo cid aan tale u dhiibnay iyo cid aan ka wada tashanay arrintaas ma jirno, shaqa noo taalna ma ahayn. Waxa weeye markii arrintaanu ay dhacday, gabadhii arrintan bilowday yaa gabdha yidhaahdeen boqorad baad noo tahay. Annagu horta gabdha isboqoray oo ayagu walaashaday arrin anagu aan samaynayna ma aha. Gabdhuhuna xaq way uleeyihiin inay iswalaashadaan oy qof madax ka dhigtaan, xaq bay uleeyihiin. Arrin guddi go'aamiyey ma ahayn, arrin sameeyena ma ahayn. Annagana cidda ma dhibaan ay boqoranayaan iyo cidda ay xil u dhiibanayaan shaqadeenna ma aha. Annaguna dhaqankii Hawiye ma nihin. Waxa ayagu ciddii loo boqrayo ma dhibaan waxaa shuqul ku leh beeshii ay xaq ugu lahaayeen inay ama ay boqorto ama ay wax u dhiibto, waa beelweynta Hawiye, shirkeeduna waa rahman yahay. Annagu suldaanka markii la dooranayana dhaqan baa doortay oo xilka ku wareejiyey. Gabdhahana gabdhaa doortay oo yidhi boqoraad noo tihiin, ugaasyaad noo tihiin, guddoomiyayaal baad noo tihiin, gabdhaa yidhi. Meel annaga aan dad ku caleema saarnay ama aan jago ugu dhiibnay ama aan jago uga qaadnay ma jirto, mana jiri doonto.
Oo daba socday shir ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isku calool xaadhanayeen laba beelood oo walaalo ah, ayaa ka dhacay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Ujeeddada shirkan ayaa ahaa cadaalad, sinaan, wax wada qabsasho iyo iscafin, waxaana kasoo qayb galay odayaal, haween, culimo iyo dhallinyaro, kuwaas oo ka kala yimi waddamada Norway, Ingiriiska iyo Jarmalka.
Sinjiyadda Maxamed Gorgaarte Hawiye Irir Samaale oo maantay xafladdan ayaga loo dhigay dartood si loo xaal mariyo, si ay noo cafiyaan.
Walaaluhu waa nala dhashaan, waana wada dhalnay. Mar haddii leesla dhashaan leesma ficli karo. Magacaan Maxamed Gorgaati waa beelweyn oo culeys badan. Maxamed iyo Maxamuud kalama yara, ama Daamo Gorgaati kalama yara, runtii kalama yara.
Ilaaha qaniga qaadir raxmaankayna abuurtay dhammaantiinba isku keenay. In badan waan soo halgamayey, in badan waan lahaa Soomaaliya waan simanahay, isku dad baan nahay, isku dhiig baan nahay, isku mid baynu nahay. Maxaa lay faquuqayaa? Waayo anigu hadda haddaan dhaho calashan wax 500 oo sano ka hor ayay ahayd wixii, ma garanaysaa, dhibaatadu dhacday. Anigu bakti ma cunin, mana arag meel lagu cunay. Anigu waqooyi baan ka imid, waqooyina bakti kuma cunin, laakiin sheekada waxaa la sheegaya inay koonfur ka dhacday. Sidaa daraaddeed intaasoo mayl baan soo maray, aan soo jaraan qurbaha kusoo galay. Waxaan soo maray bad, waxaan soo maray saxaro, waxaan soo maray rafaad dheer. Markan haddana meeshii yimid aan siri magacii xumaayo daamburku lagugu dhajiyay, maanta waad ka tagta, qurbaad gashay, wuu igaga sii horeeyaaba oo jaashaambadii weli way daba socotaa. Marka walaalahayga meel kastaad joogtaan waxaan leeyahay, anigu waan is ogeyn awalba inaan Maxamed Gargaarta nahay, dad ma garanaysaa Hawiye kamid aan nahay.
Wax badanaa noo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay laba shir oo kala duwan oo Muqdisho ka qabsoomay. Kii saddexaadna waa kan caawa aan u taagannahay. Midkii kuwa kale ka dambeeyaana waxay ka dhici doonaan insha Allah. Midka kusoo xiga waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka, bisha koowaad ee sanadka 2020-ka. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay idankiis. Laakiin waxaan annaguna ballan qaadaynaa, Ilaahaa ballan lehe, inaanaan ka noqon oo hawshaasaan u wadno aan gaarsiino heer, maxay ahayde, heerka loo baahan yahay.
Aan Ilaahay cafi weydiisanno waalidiinteen siday cafi u helaan. Waad wada ogtihiin waalidiintii qurubuurahay ku wada jiraan. Waxaa laga yaabaa aniga waalid iima noola, aniga waalid iima noola.
Waxaan ka codsanayaa walaalahay iyo cafiya waalidkay, iyo cafiya waalidkay.
Wixii horoo tegay haddaan meel isaga hayo, hubsanoon halkaan taaganahay hawsha laga hayo. Halgankii hadduu noo hirgalay hatuf baa yimide, hadday isku soo hiloobeen Ilaah mahadi weeyaane. Horuwadaay Gorgaartoo is helay wow hamuun qabaa.
Ayubey, astur quruxey, udgoon badaney, iftiin nuuray, astur soo soco. Ayubey, astur quruxey, udgoon badaney, iftiin nuuray, astur soo soco. Ayubey, abtin maalniyo abti wacaney, asal dhaladay, astur soo soco. Ayubey, abti maaliyo abti wacaney, asal dhaladay, astur soo soco. Ayubey, sida loo kacay sahal maahe, tan sugaynay, astur soo soco. Ayubey, sida loo kacay sahal maahe, tan sugaynay, astur soo soco. Ayubey, sida loo kacay siyar maahe, tan sugaynay, astur soo soco. Ayubey, sida loo kacay saxal maahe, tan sugaynay, astur soo soco. Ayubey, sida loo kacay saxal maahe, tan sugaynay, astur soo soco.
Badan ee qiimaha badan ee qaayaha badan ee juhdiga fara badan la soo geliyey ee lagu xaalmarinayo, loogu qalbi xaarayo, lagu soo dhowaynayo beesha Maxamed Gorgaarte oo ah walaalaheen.
Aad baan ugu faraxsanahay xafladda sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed isugu timaaday. Dulmigaa la dagaalaa. Waxaan ku faraxsanahay meel dulmiga laga iska raaligelinaya inaan joogo.
Caawa inaan caleemo saarano gabdhaheena UK, anoo ku hadlaya magaca curadka Hawiye ee Kanada ah, inaan caleemo saarano walaashay Bilaad oo ah guddoomiyaha gabdhaha beelweynta Hawiye ee
Ugu dhiibayna midna ma laha. Gabdhahana annagu inta dhex galna, gabar ha samaysanina, ugaasad ha samaysanina, suldaamad ha samaysanina, guddoomiye ha samaysanina, haysi salaaminina. Sabab aan u dhahnaa meesha ma taal.
Sax.
Gabdhuhu way walaaloobayaan, ugaasiyay samaysanayaan. Maxaa ku mashquuliya ragga gabdhaha jagooyinkooda?
Mase gabadha gabdhuhu xaq bay u leeyihiin inay suldaan noqdaan, ay xaq u leeyihin hadday gabdhuhu u dhiibtaan, inay ugaasad noqotaan ay u leeyihin hadday xaq gabdhuhu u dhiibtaan. Ragga hawshoodii Xamar bay ku ballansan tahay, ha tageenoo hadday suldaannimo rabaan iyo hadday boqortooyo rabaan, ha doontee, waa u bannaan tahay. Maxaa gabdhaha daba dhigay? Annaguna ma aanaan magacaabin. Waana mahadsan tahay.
Qadiyaddii markaa way bilowmatay, waxaa laysku gaaray, okay, Madhibaanku waa dad Gabooyo weligood ka tirsanaa, dad badan oo waxaa la yidhahaa Soomaalida ah ayaana oo Madhibaanku waa aad bu weyn, waa qabiil aad u weyn oo Jabuuti iyo meel kastaba way degaan. Marka Gabooyo laga yimaado, in aad dadka laga wacyigeliyo oo dadka ay Hawiye ay fahamsiiyaan in dadkan Madhibaanka la yidhaaho inay yihiin dad Maxamed Gargaarta ah, dad walaalahood Hawiye maanta uu cafis ka dalbanayo, in aa meel kastaba uu Hawiye oo Maxamed Maxamuud Gargaarte ah weliba, laana Madhibaan waxaa la yidhahaa Gargaarte waxa weyaan Maxamed iyo Maxamuud Gargaarte, qaybna waa Madhibaan, qaybna waa Daame. Marka maadaama uu Madhibaanku curadkii yahay, in ummadaha adduunka o dhan loo iclaamiyo haddaan nahay Maxamuud Gargaarte oo Daami Gargaarte ah, in aan anaku aan raali gelinayno walaalahayagay, aan cafisna ka dalbanayno, oo wacyigeligaas uu soconayo oo meel kastaba adduunka nin kasta oo Gorgaarte ah inuu meesha uu joogo walaalkii Maxamed Gargaarte oo Madhibaan loo yaqaano inuu raadsado, inuu raaligeliyo, ilaa iyo inta lasku imanayo Xamar oo shir weyn insha Allah uu ka dhacayo. Oo shirka weyn wuxuu ahaa mafruud inaa laga sameeyo bisha toddobaad insha Allah soo socota, laakiin waxaa la ogyahay coronavirus baa adduunka jira. Marka xaflado badan baa laga sameeyey. Sweden bay ka bilowmatay, waxay ka bilowmatay Maraykanka, waxaa ku xigtay Ingiriiska, waxaa ku xigtay Somaliland oo laba xaflado laga sameeyey. Iminka bishan aan ku jirno oo waxaa la yidhaahaa bishan Abriil, waxaa ballan ahaa in aan laga sameeyo Garowe, ilaa iyo loo socdo waxaa la dhinaca Kismaayo ilaa iyo Jubbaland, inaa qadiyadaasi ay xaflado oo dadkaasi ay soo dhaweystaan, oo meel kastaba nin Maxamuud Gargaarte ah uu yidhaaho ninkan Maxamed Gargaarte ee Madhibaan waa nin walaalkay ah, waa nin ila dhashay, waxaa la yidhaahaa waa nin tolkay aniga ah. Maanta laga biloobo anaga ayaa isbahaysanayna oo waxaa la yidhaahaa israadsanayna, oo qaladkii aan ka galnay walaalahayagii haddaan shalay aan ay dhibaato 500 oo sannadood ka hor odayaal waaweyn oo waxaa la yidhahaa dhintay oo qabrigoodii Ilaahay adaaye maanta ku jira ay arrimaha ay dhigeen, maanta annagoo 2020 ku jirna waxaan rabnaa inaan walaalahayagay aan la noolaalo, walaalahayagay inaan isbaranno, walaalahayagay inaan. Adeerkay Caydaruus wuxuu yidhi Gabooyaha ayuu ka hadlay, Gabooyaha lagaga tegayaa, madallad baan nahay. Aniga ayaa jeceltan insha Allah ka jahal saaro. Marka anagu qadiyadan aan bilownay, marka ugu horeysa horta cid ka baxday Gabooye oo Madhibaanoo iclaamiye oo yidhi anugu Gabooye ma nihin ma lahayo. Dadkan Gorgaartay aan la heshiina waa dad walaalkay. Anigu nin Maxamed Gargaarta baan ahay, ninka Hawiye waa walaalkay, isagaa Soomaaliya gu dhow. Hadduu shalay aniga khilaaf naga dhexeeyey, uu cafis maanta iga dalbaday, diinteyda iyo shariicadda Islaamka anigu aan ku dhaqmo, maadaama anigu Muslim aan ahay, waxay leedahay waa in aan cafiyaa. Saddexda qof, labada qof hadday 3 cisho ay isla hadli waayaan khilaaf ka dhexeeyo, labadooduba jannadu ma galaan. Xadiiska iyo Qur'aanka iyo meel kastaba waa la geli karaa, arrintaa waa la fiirin karaa. Maadaama aniga maanta walaalka intaasoo kun oo sannadood uu iga maqnaa oo maanta cafis iga dalbaday, anigu waxaan u maleeyaa inaan jaanis aan siiyo, inaan dhegeysto, inaan maqlo wuxuu doonayo. Taasina waxaa lasku imanayaa insha Allah waa bisha toddobaad, marka shirweynaha uu ka dhacayo oo laiskugu yeerayo boqortooyada ummadda Soomaaliya dhan laisku keenayo. Marka intaa ka hor xafladahan dhacaya, xafladahan la samaynayo, waxaa iska leh Maxamuud Gargaarte ayay shaqadiisa tahay. Anigoo Madhibaana shaqama ku lihi, waa isagaa raaligelinaya, isagaana bergii hore badday geliyey, maantana isagiibaa ummadda Soomaaliya o dhan iclaaminaya in aan anigu inuu anigu ninkan inuu aniga raaligelinayo. Markay aniga markaa ay soo gaadho bisha toddobaad oo isagoo tolkiisii wata, isagoo ogaasyadiisii wata, Isagoo dadkiisii iyo aqoonyahankiisii iyo waxaa la yidhaahaa dadkii wata. Marka aniga haddaba intaa ka hor waxaa laga rabaa shuruuddii amba wixii qancin lahaa amba wixii aan doonayey ummaddan inay aniga igu raali geliso oo ay deeqaya ilaa 1000 sannadood qof dulbanaa baan ahaa, waxay igu qancin lahaayeen inaan soo bandhigo, aan ka shaqeeyo. Qadiyadda maanta waxay tahay gabooyaha. Gabooye waa nahay, maana diidin, maanan ka bixin. Gabooye wax la tirtiri kara maaha, wax habeen la iman karo oo la oran karo iska taga maaha. Gabooye waa seedi, waa abti, intaasuu yahay. Inaan anigu walaalkii la heshiiyo oo hawiye ah macnaheedu ma aha anigu inankan abtiga u ahaa amba ninka seediga nahay waan ankirayaa. Laakiin way jiraan dad gabooye ah oo 24-ka saacadood yidhaha anagu gabooye ma nihin, waxba ma isku nihin, laakiin ma dhibaan leel iminka ma laga hayo. Marka waxa wanaagsan mar kastaba waxa aana beesha ka soo bixin amba beesha haddaa maanta aan hawiye anigu aan idhaha hawiye aan khali weli gabooye, dee hawiye shaqadooda ma aha. This is not a business. Anay ku xiran tahay. Anigu san anigu dadkayga u qadarinay inankan abtiga u ahay, maqaamkan anigu u samaynayo, waxaa la yidhahaa siduu anigu aan ula dhaqmay anay igu xiran tahay. Nin hawiye aniga i iman kari maayo, i oran kari maayo gabooye ha sheegan, gabooye ha oran waanahay gabooye. Waxaa la yidhaha khalaas, kala go'a, kala guura. Waayo dee isagaba dad buu abtuu yahay, Majeerteen buu abtuu yahay, qaar kaluu abtuu yahay, qabiilo badan buu abtuu yahay. Marka anigu oran kari maayo inanka abtiga u tahay aad ka soo go, maadaama aana isagoo aanu ka go'ayn dadkiisii abtiga u ahaa iyo seediga u ahaa. Macnaheedu maaha intaan anigu aan iraaho ana dadkayga waan ka go'ay. Taasina waxay ku xiran tahay ninka madhibaanka ku xiran tahay iyo aqoontiisa, maaha arrin u taalla dadka gabooye.
Taariikha la soo maraa tusaale ka qaadata, garaadtaamiyo aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa nagu toosiye. Taariikha la soo maraa tusaale ka qaadata, garaadtaamiyo aqoon Rabbaa nagu toosiye, Rabbaa nagu toosiye. Tigii shalay nagu dhiciyo tabaala la soo mariyo, tagtaa kuma taamine, hadeer midda taaganba tubtii loo mari lahaa talada umudaynina. Tigii shalay nagu dhiciyo tabaala la soo mariyo, tagtaa kuma taamine, hadeer midda taaganba tubtii loo mari lahaa talada umudaynina. Ma dhibaan tolmo walaal tagoogi curada bahay, taashkii waan ku saarayo taalana waan ku dhisee, ubadka tusma looga dhigo, takoor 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 waa laga tegey. Ma dhibaan tolmo walaal tagoogi curada bahay, taashkii waan ku saarayo taalana waan ku dhisee, ubadka tusma looga dhigo, takoor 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 waa laga tegey.
Muddooyin ku taamaye, muddooyin ku taamaye. Gorgaato wada tashto, rabbiga isku toosiyo, iswada taageersanba, muddooyin ku taamaye, muddooyin ku taamaye. Ileen waa taran ducee, tafiir aabbo wada dhalo, tiir qudha laga unkee, sidii tasarooda ah tegaadiisoo baxsha, raaxadii ku tanaadaya. Ileen waa taran ducee, tafiir aabbo wada dhalo, tiir qura laga unkaye, sidii tasaroobda ah tagaadiisoo baxsha, farxadii ku tanaadaya. Ma dhibaan tolmo walaal, togoogi curada bahay, taashkii waan ku saarayo, taalana waan ku dhige, ubadka tusma looga dhigo, takoor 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 waa laga tegey. Ma dhibaan tolmo walaal, tagoogi curada bahay, taashkii waan ku saarayo, taalana waan ku dhisee, ubadka tusma looga dhigo, takoor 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 waa la tirtirey.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Cadnaan Ismaaciil Xersi, waa page-keygii. Like, comment, dhac dhidhadhadha. Soomaalida waxay tiraa bababax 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 ya waa niyo Soomaalida wayna waash. Waa arbaha like siiya, comment siiya, share-na siiya. Soo dhawaada. Iyadaasoo ah midnimada Gorgaarte waxay tahay, hagay ka timi, yay yihiin dadkani balaayadan meesha cayayaacaysa horta waayo.